Khadar Guun ee halkan iskugu soo baxay aadka u tirada badan. Mar labaad waxaan leeyahay musharaxa, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow shacabkaaga iyo kuu diyaara ee codadka. Markaa waxaynu u baahannay beesha Dan Wadaago ciddii aan kaadhar qaadan, yar iyo weynba, inaynu si aad iyo aada aynu ugu geyno goobaha diiwaangelintu ay ka socoto.
Ilaaha nabadqabka iskuu keenay ee Khadar Guur safarkaa dheer uu soo maray isagoo nabad qaba inoogu yimi. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Khadar Guun, xildhibaanka Dan Wadaaga, ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Waxaana dhankiisa ugu dambayntii goobtaasi ka hadlay musharax Khadar Guun Jaamac, isagoona u mahad celiyey dhammaanba dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saaka ka qayb galay. Dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey doorka uu ka qaadan doono haddiiba uu ku guulaysto tartanka doorashada golaha wakiilada, soo nooleynta adeega asaasiga arrimaha bulshada ee baahi weyn dadweyne.
Dhammaantiin madax dhaqameed, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenkaba, aad iyo aad baan marka hore horta idiin salaamaya anoo Khadar Guun Jaamaca. Waxaan marka hore aad iyo aad idinka mahadnaqayaa iyadoo wakhtigaa duhurka ay tahay ee qadada ah ee kulaylaha ah ee inta aad sugteenee jimcaha ah. Aniga maamuus bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa kalsoonnida aad igu kalsoonaateen ee aad tidhaaheen maanta Khadar hana matelo, golaha baarlamankana ha noogu cararo, idinkoo duuduub ahaan Dan Wadaagaa. Sharaf bay aniga ii tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in Alla inagu guuleeyo. Anigu xilkaa maanta waxaan u qaaday ilaa inan kaa yar mustaqbalkiisa sidaan u qaban lahaa. Xildhibaannimo shaqadeeda waa la yaqaanaa, waa waddada, waa caafimaadka, waa agabada maaragtay waxbarashada, waa islaanta xaqeedii la duudsiyey inuu xildhibaanku guri furto oo mar walba la helo telefoonkiisa idinka qabto weeye. Inanka yaree xidhan ee sharci darrada u xidhan iyo ka u xidhan sharcigaba labadaba inuu ka daba tego weeye, oo uu hubiyo kii sharci darrada ku xidhnaana inuu looyar la qabso oo siduu u soo saari lahaa u qabto weeye, kii gardarrada ku xidhnaana uu xaqiisa u soo dhiciyo weeye. Xildhibaan maaha inuu meel cidlaa iska fadhiisto, xildhibaan maaha inuu gurigii keligii iska galo, xildhibaan maaha inuu isagu isdaadaawado maaha. Somaliland wax badan baynu dadaalnay, maalinba meel bay soo gaadhay. Maanta aad baan u jantaa uguna farxaa deegaan iyo dee baarlamanba gobolkan Maroodi Jeexaan, gaar ahaan dadka la soo xulay. Waxaanu filaynaa inaynu dhisno system. Adduunyadan aad arkaysaan lama dhiso qof, qabiilna lama dhiso, system baa la dhisaa. Anigu waddankaa maanta aan ku noolahay ee baasaboorkiisa aan meel walba ku marayo, rag baa dhisay, rag baa ka shaqeeyey, waa dad caddaanah. Anoo madoobay ii qaabileen qaxoonti ahaan, baasaboorkaanay siiyeen. Aniga iyo wasiirka ama prime ministerka dalka ugu sarreeya waxaan wada leenahay kaadh caafimaad oo jeebadaan aan ku wada sidanno. Mudnaan ma kala lihin, safka haddaan ka soo horreeyo laynka wuu iga dambaynaya. System baa la dhisaa. Systemka markaad dhigto ilmahaagaa u aayi, kaaga da'daa u aayi. Waa in system la dhisaa. Qabyaaladdu way jirtaa, annagaba Irishku waa goonni, Englishku waa goonni, Talyaanigu waa goonni, community waa community based baa loo nool yahay dalka, laakiin waa qabyaalad xadaarad la socoto oo la eegaya danta iyo maxaanku idhahdaa wixii cid walba u dana. Ma aha mid sadbursiya, ma aha mid qabiil la odhanayo gacantugaaleedka ku xiga. Innagu insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu yeelano dal midnimo ah, dal maaragtay cadaaladdiisa qof walba u deeqo oo ka bilaabma xeerdejinta. Xilkaa maanta haddii igmateen waa xilalka ugu culus, waa dadka aakhire Ilaahay uu leeyahay hadday shaqadooda qabsadaan. Sabcata yadil Allah yowma laa tadillo ilaa bidilli ilmaam alcaadil baa ugu horreeya. Qof kastoo mas-uuliyad la saaray, hadduu badho saabi iyo hadduu madaxweyneyaba, mas-uuliyaddaa saaran. Anigu intii karaankay waa dadaalayaa, laakiin guulaydaan la soo hooyanna soo hooyan mayso. Idinkana taasaan idinkula dardaarmayaa. In badan baynu wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland, aad baan u salaamayaa xukuumad iyo shacbiba. Dalka sharcigiisa waynu toosinaynaa. Aniga maanta intaasaa horta igaga qayban, waana intaa maanta intaan idila wadaagi kara. Aad iyo aad.
Qabaan soo dhoweynta musharaxa oo taxnayd ilaa iyo hafaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal. Kadib waxaa loo soo galbiyey hoygiisa magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.